Kaga tegayaa qodobka 21aad, bogga 12aad haddii aynu eegno, waa kii anu waxaan isticmaalay kan guddidu soo samaysay. Kii horena waa la akriyey ee xukuumadda inooga yimi. Qodobka 21aad waxa uu ka hadlayaa degmooyinka iyaga oo ka duulaya siyaasadda xukuumadda ee maamul daadejinta, wasaaradda iyo hay-adaha ka howlgala ay waajib ku tahay inay dhaadhiciyaan miisaaniyadda awooddaas heer degmo, oo miisaaniyadoodana ay ka qayb noqdaan miisaaniyadda golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyada oo ay wada shaqayn la leeyihiin wasaaradaha iyo xafiisyada. Waxaa halkaa inooga cad wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku ee la leeyahay maamulka hoos u daadajiyo, miisaaniyadaha daadajiya. Marka hore wax miisaaniyada hagaagsan oo ay gobolladu ay u gudbin jirin may jirin. Qarashaadka iyo miisaaniyadda wasaaradda la siiyo waxay inta badan ku baxdaa xafiisyada wasaaradda gudahooda. Gobolladu way ku dulmanaayeen iyo degmooyinkuba. Mar haddii iminka la leeyahay hala daadajiyo, horta waa Ilaahay mahadiyo, waxa halkaa laga aqrisan doonaa bal waxay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan howlahooda ka socda degmooyinka iyo gobollada. Midda labaad, waxaa la yidhaha loo dhaadhiciyo gobollada iyo degmooyinka. Degmooyinka sababta loo hoosgeeyaana wax la wada hoosgeeyo golayaasha deegaanka ee degmada. Waxaana filayaa sababta loo hoosgeeyo waxa weeye, ogaashiyo kale maahe, in deegaanku ay daboolaan baahiyaha ku yimaada wasaaradaha ka howlgala degmooyinka ee darajada B iyo E, inay daboolaan iyagu wixii gaabay bannaanaadaan ayaa taana u arkaa. Matalan, degmooyinkii eega ahaa ee halkana ee ugu qoran, horta E plusta anigu ma ogoli. Degmooyinku way isku darajay ahaayeen, kuwa biidu isku darajay ahaayeen, kuwa eedu isku darajay ahaayeen. Waxa weeye, dee hadday caasimad tahay waa caadi, laakiin eedeedii ha ku hawlgasho, tii biidina dee biideeda ha ku hawlgasho. Waxa weeye aan leeyahay ujeedadeedu tahay, marka la leeyahay maamulkii hala daadajiyo, waxa uu qodobku sheegayaa in miisaaniyadda dowladaha, wasaaradaha dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ka howlgala degmooyinku miisaaniyaddan ay daadejinayaan waxaa toos loogu wada shubayaa oo ay ka muuqanaysaa miisaaniyadda dowladaha hoose.